Qabanqaabiyeen taageerayaasha xisbiga Kulmiye ayaa waxa uu ka dhacay bariga magaalada tan London, iyadoo ujeedada kulankaasi ahaa soo gudbin fariin ka timid guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Axmed Maxamed Siilaanyo oo ku socotay dadka reer Somaliland si uu u kobciyo taageerayaashiisa xisbiga Kulmiye.
Dadka Somaliland aan ku soo arkay dad 8 sannadood oo halkii uu qofku ka filanayay inay wax u kordhaan gaadhay xad quusah oo uu yidhaahdo haddii bukuro yahay filasho iyo wuxuu ku yidhi duula-aan jira ayuu gaadhay.
Dee 9 sannadood, 8 sannadood Daahir Riyaale madaxweyne ahaa iyo 5 sannadood oo uu madaxweyne ku-xigeen ahaa, wuxuu qaban waayey maanta ummadda u qaban maayo.
Waxa ay aad dadka aanu ugula talinaynaa in ay xisbiga Kulmiye maanta taageeraan oo ay codkooda siiyaan oo aanu ka filayno rajo weyn.
Waxaan leeyahay, berigii dowladnimada aynu qaadanayno ee 60-kii baa la odhan jiray, "Ilaahu 60-kana gaadhsii." Anigu marka waxaan leeyahay, "Ilaahu i gaadhsii 26-ka Juun."
Maanta waxaanu u taagannahay inaad xusbiga Kulmiye guusha siisaan, gacantana siisaan oo aad maxay haytoy aad iyo aad u taageertaan. Dee waxaanu idin leenahay sidaas iyo guul iyo gobonnimo, guul wanaagsan insha Allah biidni Illaahi alkariim. Waqtiga waqtigiisa waxaanu Ilaahay idinka baryaynaa annagoo meel idinkula wada ciidayna oo guushii aynu wada cararaynay annaga qurbajooga haddaanu iyo intiina gudaha joogtaba inaynu meel ku wada ciidno oo aynu ku wada faraxno oo mabda' quraynu wada leenahay kee aynu doonayno inu wada ordayno insha Allahu biidni Illaahi alkariim inaynu hello. Waad mahadsantahay, Ciro.
Marka ugu horreysa horta Maxamed Axmed Siilaanyo waxa weeye waa rugcaddaa siyaasi ah. Wuxuu ka soo shaqeeyey wasaaraddii ugu horreysay ee planning-ka dowladdii Siyaad Barre, ninkii qabtay buu ahaa. Waxaanu ahaa afartii wasiiree ugu adkaa ee maxaan ku dhahaa dhidibada u taagay dowladda markaa taagnayd. Marka laga soo gudbo taas, waxaa kaloo uu sameeyey, wuxuu ahaa wasiirkii baac mushtarka. Siba markii aynu dagaalkii 77-kii ka baxnay, waxayna soo gaadhay khasaare weyn, waayo waxaynala dagaalantay Waarsa aynala dagaalantay. Wuxuu ahaa wasiirkii baac mushtarka. Markiiba wuxuu furay baac mushtarkii, wax kastaba waxa la yidhi hala keeno. Waxay noqotay wakhtigii ay Somaliland ugu xoolaha, Soomaaliya ay ugu xoolaha badatay.